Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haba wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka guudmarka wararka. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid ah Falastiin oo helaysa aqoonsiyo kala duwan oo dalal badan ay ku biirayaan aqoonsiga dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, iyo Netanyahu oo si weyn uga mooral jabsan islamarkaana weli hanjabaya. Xamaasna waxay warqad qoraala u dirtay dhinaca Trump, taasoo ay uga hadlayso xaalka ka taagan marinka Gaza. Dowladda Ruushkuna waxa ay sii wadaa daandaansiga iyo faragelinta ay ku sameynayso hawada dalalka qaaradda Yurub, xilli ay cirka isku shareerayso xiisada ka aloosan dalalka Yurubta Bari, taasoo ku dhowaad la aaminsan yahay in Ruushku ay si weyn u faragelinayaan. 60 sano in ka badanna Suuriya waxaa loo ogolaaday inay ka qayb gasho shirka guud ee Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay. Hogaamiyaha dalkaas ayaana tegaya Axmed Ashaaric markii ugu horreysay oo uu halkaa khudbad ka jeedinayo. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina waxa uu shuruudaada ku xiray inuu wadahadal la yeesho dhinaca Trump, isagoo ka digay in loola dhaqmo sidii Ciraaq iyo Libiya, waxaana uu sheegay inaysan Kuuriyada Waqooyi tahay dal awood iyo hub nugleer leh. Waxaanu eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale haddii Allah awoodda le u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay, ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa si weyn uga moral dilacsan kana niyad jabay go-aanka ay qaateen wadamada reer Yurub, kaas oo ku aadan in ugu dambeynta dowlad Falastiin oo la aqoonsan yahay laga hirgeliyo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay dhabarjab ku tahay waxa uu yeeray dadaalada soo afjaridda argagixisada ee Netanyahu uu ku mashquulsanaa 2dii sano ee lasoo dhaafay. Marinka Gaza shacab la xasuuqaya ayaa maalin kasta loo soo tabinaya, taasoo uu sheegayo ra-isul wasaaraha Israel inay tahay waxa ugu ballaaran ee uu ka shaqeynaya. Waxaana uu ku eedeeyay wadamada Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Spain iyo weliba sidoo kale xubno kale oo reer galbeed inay ka shaqeynayaan waxa uu ugu yeeray ficilo argagixiso iyo taageeradeed, isagoo ula jeeda aqoonsiga ay siinayaan dalalkani dhinaca iyo Falastiin. Dowladda Ingiriiska ayaa si rasmi ugu dhiiratay markii ugu horreysay go-aan kama dambaysa oo lagu aqoonsanayo dowlad ay Falastiin leedahay, taasoo ay si weyn ugu ololanayaan dalalka Carabta. Sacuudi Carabiya ayaa si toos u doonaysa in gebi ahaanba dowlad caalamku aqoonsan yahay oo Falastiina la abuuro. Xalka labada dowladoodna waa waxa ugu ballaaran ee madaxda Carabta iyo dunida Islaamka oo dhan ay isku raacsan yihiin. Kusoo biritaanka reer galbeedka ee ajandahan ayaa la aaminsan yahay inuu wax badan ka tari doono xaalka gobolka Bariga Dhexe, oo hadda nabadii ay ka kaxaysay dhinaca Israel tan iyo wixii ka dambeeyey markii duqeymo tirabeel ay ka geysatay goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Tehraan, Dooxa, Beirut, Yemen ilaa iyo weliba sidoo kale marinka Gaza, oo ay maalin kasta ku xasuuqayso boqolaal qof oo reer Falastiiniyiin ah. Wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in xaalka gobolka Bariga Dhexe ay xaaladiisu kasii dari doonto oo lasii aaday albaabka waxa uu ugu yeeray jahanaba, oo ula jeeda inuu sii kordhin doono weeraradiisa bahalnimo ee laga geysanaya marinka Gaza, taasoo uu sheegay inay qiimo badan ugu kici doonto dalalka reer galbeedka. Dhawaaqa ka imaanaya dhinaca reer galbeedka ee ku wajahan aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay waxaa la aaminsan yahay inay tahay dunida oo si weyn ay usoo korayso dhibaatada iyo ficilada xasuuqa ka dhanka bini'aadantinimada ee ka socda marinka Gaza. Kulan dacoeed gaar ayaa la filayaa inuu magaalada New York ku dhex maro madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, oo si weyn u taageersan aragtida Israel ee deegaameynta cusub, duulaanka Gaza iyo xasuuqa socda iyo dalalka Islaamka. Dowladda Ruushka ayaa sii wadan daandaansiga iyo duulaanka argagaxgelinta ee ka dhanka dowladaha dhaca dhinaca bari ee qaaradda Yurub, kuwaasoo hadda si joogta ula kulmaya weeraro kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca ciidanka dalkaasi Ruushka. Waxaana la aaminsan in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay muujinayaan sida ay Moscow uga go-antay in dalalkan ay khalkhalgelin amni ku furtay, isla jeerkan ay u muujisay inay baylaha joogaan oo NATO aysan difaaci iyo Yurub midtoodna difaacooda qayb ka qadanayna. Dalalka Baltiga loo yaqaano ayaa ka mid a kuwa ugu ballaaran ee ay gaarayaan diyaaradaha tooska ee dagaalka ee Ruushka. Xukuumadda Moskana waxay iska diideysaa oo beeninaysaa inay qayb ka tahay duulaan iyo argagaxgelin ay ku wado dalalka Yurubta Bari, waxaana ay sheegtay in tallaabadaas ay tahay kuwa dalalka Yurubta Bari ay ku doonayaan colaadda inay ku ballaariyaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu eedeeyay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu la kulmay Trump oo Alaska uu kala soo laabtay inuu sii kordhinayo ficilada kala duwan ee uu ku doonayo inuu colaadda Ukraine ka tallaabiyo xuduudaha oo Yurubta Bari geliyo, isla jeerkaana ay dhibaato ka soo gaarto dhammaan dalalka kala duwan ee qaybta ka ahaa howlgalkii ballaarnaa ee lagu garab istaagay dhinaca Ukraine.
Reer Yurub ayaa wadnaha farta ku haya, aadna uga walaacsan tallaabooyin kala duwan ee Poland ay ku wado dhinaca iyo weliba sidoo kale Belarusia oo haysata taageerada dhinaca Putin, doonaysana in gebi ahaanba meesha laga saaro madaxyada hubka culus ee nukleerka iyo weliba sidoo kale saldhigyada military ee Poland la geeyay. Wadamada Baltiga ee Yurubta bari waxa ay la kulmayaan faragelin iyo diyaarado kala duwan oo arrinkan cabsi xooggan uu ku abuuray, kaasoo ku wajahan inay dalalkan ay la kulmi karaan weerar ballaaran oo uga yimaada dhinaca Ruushka. Xukuumadda Moscow waxay sheegaysaa in howlgallada kala duwan ee halkan ka wada ay yihiin kuwa amnigeeda ay ku sugayso oo ay kaga hortegayso in wadamadani ay noqdaan goobo rasmiya oo iyaga dhankooda cadow ku ah. Qaar ka mid a warbaahinta Yurubta bari ayaa sheegaya in la hayo xogo dhammaystiran oo tibaaxaya in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay ku xadgudbeen dalalka kale ah Poland, Romania iyo qaar ka mid a dalalka Baltiga, islamarkaana xogta waxay intaa raacinaysaa in diyaaradahan ayna ahayn kuwa ka soo kacay saldhigyada fog ee Ruushka, balse ay yihiin kuwa ka yimid dhinaca Belarus oo ah dal jaala dhinaca Putin. Marka la eego beeninta Ruushka iyo doodaha ka imaanay dhinaca Yurubta bari, waxaa soo baxaysa in hadda xaaladdu ay kusii gudbayso aagga cabsida laga qabo ee dagaalka. Falanqeeyaasha iyo khubarada dhinaca ammaanka ee qaaradda Yurub waxay rumaysan yihiin in lama huraan ay tahay dagaal dhex mari kara dalalka Ruushka iyo reer Yurub, waxaana tani sii xoojinaysaa dhaqaaqyada Putin uu ka wado dalalka Yurubta bari oo ay sheegeen inay tahay halista ugu ballaaran ee dunidu ay wajahayso, gaar ahaana wadamada sida weyn u garab istaagay xilligii uu socday duulaankii Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey. Yurub waxay wajahaysaa faragelinta Ruushka, mana haysata garabka ay uga baahnayd, gaar ahaana dhinaca Maraykanka oo madaxweyne Trump waxa uu dhowaan si toosa u shaaca uga qaaday inuu joojiyay uu meesha ka saaray taageeradii uu siin jiray wadamada Yurub, kuwaasoo muddo dheer ku tiirsanaa ilaalinta iyo damaanad qaadka amniga ay ka helayeen dhinaca Washington. Haddii aynu eegna magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobeyna, halkaas waxaa ka furmay shirka golaha loo dhanya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Diiradda ayaa la saaraya arrimaha caalamka taagan waqti xaadirkan oo ay foolaadu tahay qadiyadda Falastiin oo si weyn golaha u harayn doonta. Inta badan dalalka dunida ayaana mowqifkooda ugu ballaaran uu yahay in si weyn ay uga hor yimaadaan isku dayada iyo ficilada bahalnimo ee Israel ay ka wada marinka Gaza. Shirka waa meertadii 80aad ee shirka guud ee Qaramada Midoobay. Arrimaha lasoo qaadayo waxaa ka mid ah oo kale oo la cadaadinayo in la helo dowlad ay dadka reer Falastiin leeyihiin oo aqoonsi caalamiya hesha, taasoo ka mid noqonaysa dowladaha ku midaysan gebi ahaanba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo loo aqoonsanayo dhulka loo yaqaana Daanta Galbeed iyo marinka Gaza. Dalalka Carabta ayaana si weyn u riixaya oo doonaya in arrintan ay noqoto mid meel mar laga dhigo. Madax tiro badan oo ka kala yimid daafaha caalamka ayaa ka qaybgalaya shirkan oo ah mid si weyn diiradda loogu hayo, waxaana hogaamiyaasha ka qaybgalaya ka mid ah madaxweynaha dalka Syria Axmed Shaaric oo maalintii shalay ahay ka degay magaalada New York. 60 sano markii ugu horreysay hogaamiye Syriana uu ka qaybgalayo shirka golaha loo dhan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayuu Axmed Shaaric u noqonayaa. Ka qaybgalka shirka Qaramada Midoobay waa mid leh astaan iyo dhacdo taariikheed oo aada u weyn, waxaana ku duugan casharo hadalhayn weyn ka abuuray warbaahinta caalamka, gaar ahaana marka laga hadlayo sida uu madaxweynaha ku noqday Axmed Shaaric oo horey usoo noqday hogaamiye argagixiso, maxbuus ilaa iyo madaxiisa lacag la duldhigay. Ugu dambeyntiina maanta waxa uu joogaa Qaramada Midoobey iyo New York, halkaasoo uu kula hadli doono madaxda caalamka. In ka badan 50 sano ka badan Syria oo ay ka maqneyd golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, waxayna ahayd mid ka dhalatay nidaamkii kala taliska ee dalkaasi ka talinaya muddadii 50-ka sano ahayd ee wiil iyo aabihii ay iska dhaxleen. Sidoo kale iyana taariikh gaara ayay noqonaysa Axmed Ashaare uu markii ugu horreeyey tegay Maraykanka, iyadoo la xasuusto inuu muddo 15 sano ka badan uu dagaal kula jiray Maraykanka, qaybna ka ahaa dhallinyaradii bilowday ama bilowgiiba gashay gulufkii militari ee lagaga hortegay Maraykanka markii uu ku duulay dalka Ciraaq sanadkii 2003-dii. In si shakhsiya madaxiisa lacag badan loo duldhigay ayuu si fudud u tegayaa Maraykanka, waxaana noqotay dhacdal hadalhayn weyn abuurtay, taasoo sidoo kalena bixinaysa cashar ku wajahan in dunida isbeddel ka dhici karo, isla markaana aana howluhu noqon karin sidii lagu ogaa. Axmed Shaaric hadda waa madaxweynaha Syria, waxaana uu bedelay arrimo ay ka mid ahaayeen magicii uu caanka ku ahaa ee Maxamed al Golani, labiskii uu caanka ku ahaa xilliguu ku jiray duulaanadii kala duwanaa ee uu dalkaasi ka galay, kuwaasoo qaarkood kaga hor yimid dalalka uu casumaadda hadda ka helay ee Maraykanku ay ka mid yihiin. Shaaric waxaa la filayaa inuu kulan gaara la qaato madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo ay ka wada hadlayaan danaha labada dhinac iyo wax kasta oo ku wajahan sidii loo xoojin lahaa xiriirka Dimashq iyo Washington. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda Kim Jong Un waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeeshay dhinaca Maraykanka, waxaana guud ahaanba uu gaashaanka u daruuray inuu wax wadaxaajooda ka galo arrinta hubka waxgubaada ee nukleerka, taasoo uu sheegay inay tahay khadcas oo Kuuriyada Waqooyi ay u madax bannaan tahay.
Waxa uu sheegay in Pyongyang oo Trump ku cadaadinaya tanaasul ka samaysay barnaamijkan oo aad u horumarisay muddooyinkiisa lasoo dhaafay, laakiin Kim Jong Un wuxuu tibaaxay in si wacan u fahamsan yahay xeeladda Maraykanka ee ku wajahan dalalka hubka nukliyeerka haysta, isagoo sheegay in uunu marnaba ku dhici doonin daminka loo maleegayo. Kooxda Xamaas ee reer Falastiina waxay dhambaal toosa u direen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ka hor intuusan gabagabayn khudbadda furitaanka shirweynaha golaha loo dhan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaana ay soo dhoweeyeen qorshe xabad joojina oo ka hirgala marinka Gaza, taasoo jawaab u ahayd fariintii uu Trump ka sugayey dhinaca Xamaas maalin ka hor intii aan weerarka lagu qaadin oo u mariyey baraha bulshada. Kooxdu waxay sheegtay inay diyaar u yihiin xabad joojin muddo 2 bilood soconaysa, taasoo ay kusii dayn doonaan qayb ka mid a maxaabiista ay haystaan. Kooxda ayaa dalbatay damaanad qaad toosa oo ka timaada dhinaca Trump, taas oo la doonayo inuu ilaaliyo dhanka Tel Aviv inaysan ka bixin heshiiska, si labada dhinacba xabad joojinta la wada gaaray horaantii sanadkan oo kale aysan u noqon. Waxayna u muuqdaan Xamaas hadda inay qaateen go'aan dhammaystiran oo ah inay dadaalka nabadda xoojiyaan, iyadoo weli sii socda xasuuqa ay Israel ka geysanayso marinka Gaza.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.